Yihiin "Waanu ka daalnay, waanu ka daalnay" iyo in la joojiyo musuq maasuqa. Dowladda ayaa toddobaadkii hore amar ku bixisay in la xayiro baraha bulshada oo ay ku jiraan Facebook, YouTube iyo X, kadib markii ay u hoggaansami waayeen wakhtiga kama dambaysta ah ee looga diiwaangelinayo wasaaradda isgaarsiinta. Dablay hubaysanaya magaalada Qudus waxa ay ku dileen ugu yaraan lix qof, tiro kalena oo ay ku dhaawaceen weerar ay ku qaadeen bas maraya meel isgoysa oo ah waddo aad u mashquul badan. Labada nin ee weerarka soo qaaday ayaa waxaa dilay askari iyo qof shacaba oo hubaysan. Wasiirka difaaca Israa'iil, Israel waa ninka lagu magacaabo Israel Katz, ayaa waxa uu ka digay in waxa uu ugu yeeray weerar xooggan oo duqayn ah maanta ay ka dhici doonto Gaza. Maamulka halkaasi ka jira ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen in tiro Falastiiniyiina lagu dilay duqaymaha cirka Israa'iil 24-kii saacee lasoo dhaafay, kuwaas oo ka mid ahaa ilmo hal sano jira oo teendho dhex hurdayey. Israa'iil ayaa waxay sheegtay dhinaca kale inay aqbashay soo jeedinta Donald Trump ee xabad joojinta Qasa. Wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa waxa uu sheegay mar uu booqasho ku tegay Hungary in Israa'iil ay diyaar u tahay inay aqbasho heshiis buuxa oo lagu soo afjarayo dagaalka, oo ay ku jiraan sii deynta lahaystayaasha iyo in Xamaas ay hubka dhigaan. Dhankeeda, Xamaas ayaa waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay fadhiisato miiska wadaxaajoodka. Sarkaal sare oo Falastiiniyan ah ayaa BBC da waxa uu sheegay in Xamaas ay fikrada ka heshay waddanka Maraykanka, kuwaasoo ku baaqaya xabad joojin 60 maalmood ah iyo in la sii daayo dhammaanba lahaystayaasha Israa'iil muddo 48 saacadood gudahooda. Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa waxa ay xoojisay dadaalada lagu joojinayo fiditaanka cudurka Ebola, kadib markii ay xaqiijisay in cudurkaasi oo cusub uu ka dilaacay gobolka Kasai oo u dhow xadka waddanka Angola. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in kiisaska cudurka aadka u faafa ee Zaire ay gaareen 43, iyadoo 15 qofna ay dhinteen. Kooxaha gurmadka degdega ayaa durba waxa ay ku sugan yihiin dhulka ay dhibaatadu saamaysay. Wadamada deriska oo ay ku jiraan Uganda, South Sudan iyo sidoo kale Nigeria ayaa waxa ay kordhiyeen hubinta caafimaadka garoomada diyaaradaha iyo kontaroolada xuduudaha la isaga gudbo si looga hortago isu gudbinta cudurka ee dhanka xuduudaha. Ugu dambayntiina, Midowda Yurub ayaa waxa ay sheegeen in codsiyada magangelyada ay hoos u dhaceen 23% qaybtii hore ee sanadkan. Hay-adda magangelyada Midowda Yurub ayaa sheegtay in wax ka yar 400,000 oo qof ay magangelyo ka codsadeen Midowda Yurub, Norway iyo Switzerland. Hay-adda ayaa sheegtay in hoosudhacani ay sabab u tahay hoosudhaca tirada dadka magangelyadoonka ee ka imaanaya wadanka Suuriya tan iyo markii la riday madaxweynihii wadankaasi Asad bishii Disembar ee lasoo dhaafay. Markii ugu horeysay, Faransa iyo Spain ayaa waxa ay heleen codsiyo magangelyo oo ka badan kuwa Jarmalka, oo codsiyadiisu ay hoos u dhaceen in ka badan 40%. Warkii oo intaasi ka eg, aan dib idinku celiyo Kowsar iyo stuudiyaha Nairobi.
Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee magaalada Baydhabo waxaa maanta meel fagaare ah lagu toogtay askari ka tirsan militariga Soomaaliya, kaasoo shalay xerada qeybta 60aad xabsi ku dhex yaala ku dilay askari maxbuus ahaa. Dhinaca kale, degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay qarax la sheegay in dad rayid ah ay wax ku noqdeen. Haddaba, si aan u helno faahfaahin dheeraad ah, waxaan goordhoweyd ka wareystay arrimahaasi wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Kowtharey, dhacdadani waxay ahayd mid la yaab leh oo haddana argagaxeeda wadatay. Maxkamad ciidan ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay nin la yidhaahdo Dabla Bashiir Macalin Maxamuud oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Isla maanta ayaana xukunkaasi lagu fuliyey oo meel fagaaraha lagu toogtay duleedka magaalada Baydhabo. Kowtharey, arrinta la yaab kale waxa weeye in askarigaasi loo haysto in uu shalay xabsi ku dhex dilay askari kale oo la yidhaahdo Dable Cabdiraxmaan Mataan Maxamed oo eedaysana ahaa, oo isagu laftigiisu ku eedaysnaa in isna uu shalay ku dilay duleedka magaalada Baydhabo marxuum la oran jiray Cabdinaasir Nuur Ibraahim Dhiiglaawe oo isna ciidanka ka tirsanaa. Ninkan maanta xukunka dilka ah lagu riday islamarkaana lagu fuliyey waxa ay qaraabo dhow ahaayeen marxuumka shalay la dilay. Isagoo marka uga aargudaya dilka askarigii shalay ayuu askariga ku eedaysnaa dilka waxa uu shalay ugu tegey xabsi ku dhex yaala xerada qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Halkaas ayaana uu ku dilay. Sidaa daraaddeed maxkamadda ayaa maanta u fadhiisatay dacwadiisa. Isla maanta ayayna xukunka dilkiisa ah, oo ah qisaasta marxuumkii uu shalay xabsiga ku dhex dilay ah, ay maxkamaddu ku riday. Deetana meel fagaara ah oo dad badani joogaan ayaa, Kowtharay, lagu toogtay. Marka dhimashada halkaas ka dhacday waa saddex, saddexduna dhammaantood askari ahaayeen. Nin shalay lagu dilay duleedka Baydhabo oo askari ahaa, ninkii dilay oo eedaysana ah oo isna shalay xabsiga uu ninkan maanta la dilay uu ku dilay, iyo isagii oo maanta isna maxkamadii xukun dila ku riday, islamarkaana ay ku fulisay.
Ibraahim, taa marka laga yimaado, dhanka kale waxaa lasoo sheegayaa in uu qarax ka dhacay degmada Qoryooley oo dad ay wax ku noqdeen. Bal taana faahfaahin naga sii.
Kowtharay, qaraxyada noocaana magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose way kusoo laalaabtaan. Qarax la dhigay goob ay dhalinyaro isaga ciyaari jireen iyo odayaalba, shaxdan ama jarta waxa Soomaalida u taqaano, ayaa qarax ka dhacay. Waxaa qof ku sugan magaalada Qoryooley uu ii sheegay badan, Kowtharay, maanay bixin.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo goor dhoweyd iiga waramayay faahfaahinta Baydhabo oo maanta lagu dilay askari ka tirsanaa militariga Soomaaliya oo dilay askari maxbuus ahaayo qarax ka dhacay degmada Qoryoole oo dad shacab ah ay wax ku noqdeen. Markana hogaamiyayaasha dalalka Afrika, khubarada cimilada iyo dadka u ololeeya arrimaha isbeddelka cimilada ayaa isugu tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo uu ka dhacayo shirka labaad ee cimilada ee Afrika, oo ah kulan saddexaad, kulan 3 maalmood aan dhehe soconaya, oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo mowqifka qaaradda ka hor shirka caalamiga ah ee cimilada, kaasoo dhici doona dabayaaqada sanadkan. Waatan Faadimo Macalin Abuukar oo warkaasi noo faahfaahinaysa.
Shirkan oo ay martigelinayaan Midowga Afrika iyo dowladda Itoobiya ayaa waxaa isugu imaanaya madax ka kala socota dalalka Afrika, siyaasiyiin, maalgashadayaal iyo qeybaha bulshada rayidka ah oo ka kala socda Afrika iyo meelo kale. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in kulanka uu diiradda saari doono xalka cimilada ee Afrika ay hogaamiso iyo dadaalka geesinimada leh ee qaaradda ay ugu jirto dib u cagaarinta muuqaalkeeda, iyadoo aasaaska u ah in si wax ku ool ah wax looga qabto saameynta isbeddelka cimilada iyo horumarka cagaaran. Xudunta dooda ayaa ah sida Afrika, oo ah qaarad wax ka geysata qiiqa ugu yar ee gaaska hawada lagu sii daayo, haddana la daalaadhacda qaar ka mid ah saameynta ugu xun ee cimilada, ay u heli karto maalgelinta ay u baahan tahay si ay wax uga qabato saameyntaasi. Xogta Qaramada Midoobay ayaa muujinaysa in Afrika ay soo food saartay hoosu dhac la yaab leh oo dhan 2.5 trilyan oo ah dhaqaalaha cimilada ee loo baahan yahay marka la gaaro sanadka 2030-ka, tan oo ay uga sii dareen deymaha culus, helitaanka deyn ku filan iyo kor u kaca khasaaraha dulsaarka. Hogaamiyayaasha ayaa sheegaya in diiradda la saari doono xeeladaha maalgelinta cimilada oo aanan keliya xoojinaynin adkeysiga ka hortaga jahawareerka cimilada, laakiin sidoo kale diiradda la saarayo dadaalada yareynta iyo horumarinta tamarta la cusboonaysiin karo. Isagoo diiradda saarayay sida loogu baahan yahay ficil wadareed deg deg ah, gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in shir madaxeedkani uu calaamad u yahay waqti go'aan ah oo Afrika ay u midoobi doonto raadinta cadaaladda cimilada, horumar adkaysi leh iyo mustaqbal waara oo jiilasha soo socda loo abuuro. Shirmadaxeedka sanadkan waxa uu ku dhisan yahay dardargelinta isu imaatinka furitaanka ee Nairobi, halkaasoo madaxdu ay ku qaateen bayaankii Nairobi oo ay ku baaqeen nidaam maaliyadeed oo caalami ah oo cadaalad ah iyo taageero xoogan oo la siiyo isbeddelka tamarta Afrika. Qabanqaabiyayaasha ayaa sheegaya in Addis Ababa ay qaadi doonto tallaabo dheeraad ah oo ballanqaadyada u bedeli doona ballanqaadyo maalgashi oo la taaban karo iyo qaab xisaabtanka. Waqtigu waa muhiim. Kulanka ayaa kusoo beegmaya 2 bilood oo keliya ka hor COP 30 oo ka dhici doona Brazil. Madaxda Afrikana waxay rajeynayaan inay mideeyaan codka qaaradda ee arrimaha muhiimka ah sida suuqyada kaarboonka, khasaaraha iyo weliba kuwa maalgelinta iyo dib u habeynta lagu sameeyo hanaanka maaliyadda adduunka. Hogaamiyayaasha ayaa la filayaa inay soo saaraan baaqa Addis Ababa ee ku saabsan isbeddelka cimilada, in Afrika laga dhigo wadan ka xoog badan wadaxaajoodyada caalamiga ah, dib u habeyn lagu sameeyo si kor loogu qaado maaliyadda ku salaysan deeqaha iyo soo bandhigidda xalalka ay Afrika hogaamiso.
Faadimo Macalin Abuukaraad ay u mahadsan tahay oo inala socodsiinaysay faahfaahinta wararka la xiriira Hogaamiyayaasha dalalka Afrika oo isugu tegay Addis Ababa, halkaas oo uu ka furmi doono shirka isbedelka cimilada ee Afrika. Weli halka aad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay rag hubaysan oo Qudus ku dilay ugu yaraan lix qof, dhaawacayna kuwo kale, iyo UK oo sheegtay inay fiisooyinka ka joojin karto dalalka aanan kala shaqaynayn arrimaha soo galootiga. Balse markan, madaxweynaha Jamhuuriyadda gooniistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa sheegay in la dhimi doono qiimaha korontada ee magaalada Boorame oo markii hore ahaa 0.73. Waxa
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Sheegay in qiimaha layrku haatan la gaarsiin doono 0.59, isaga oo intaasi raaciyey in dabayaaqada sanadka soo socdana laga sii dhimi doono. Tallaabadan ayaa waxay daba socotaa kuwo la mid ah oo lagu dhimayey qiimaha korontada ee magaalooyin dhowr ah oo Somaliland ku yaala oo uu qaaday madaxweyne Ciro. Waryaheena magaalada Hargeysa, Saleebaan Saxansaxo, ayaan goordhoweyd weydiiyey faahfaahinta.
Kowsare, waxa uu hadalkani ku soo beegmayaa iyada oo madaxweynaha Somaliland muddooyinkii u dambeeyey uu safaro ku marayey gobolada Somaliland. Iminkana waxa uu ku sugan yahay magaalada Boorama, isagoo intaan Boorama teginna sii maray magaalada Gabiley. Waxa uu hore u soo maray intii aanu xagga galbeedka Somaliland usoo gudbin dhinaca bari oo magaalada Burco iyo magaalada Berbera ayuu hore safaro ugu tegey. Marka safaradan madaxweynuhu waxay inta badan salka ku ahaayeen mashaariic dhinaca horumarinta ah oo uu xadhigga ka jarayey oo uu furayey iyo kuwo uu dhagax dhigayey oo qayb ka ahaa ballanqaadyadii uu sameeyey wakhtigii uu ku jiray ololaha doorashooyinka Somaliland ee sanadkii 2024-ka, isagoo waxyaabaha inta badan uu awoodda saarayey ama uu ballanqaadyada ku sameynay ahaayeen kuwo taabanayey nolosha dadweynaha oo ay ka mid ahaayeen dhinaca biyaha, laydhka iyo weliba waxyaabaha kale aasaasiga ah ee waxbarashada iyo caafimaadku ay ka mid yihiin. Marka Kowsare, waxaad moodaa iminka in madaxweyne Ciro laba qodob uu si weyn diiradda u saarayo oo uu doonayo inuu ka dhabeeyo ballanqaadyadoodii, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhinaca laydhka iyo dhinaca biyaha. Tusaale ahaan, haddii aynu soo qaadanno magaalada Berbera oo kale oo safarkiisii uu ku bilaabay bishii Julaay dabayaaqadeedii, waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay in uu qiimaha laydhka oo magaalada Berbera inta badan ay si weyn uga caban jirtay, maadaama oo ay tahay magaalo xeebeed inta badan kuleyl badan, leyrhkana dadku ay ka caban jireen oo qaali ahaa, in uu leyrhka oo markii hore ahaa 0.39 senti oo dollarka Maraykanka ah inuu ka dhigay kala badh oo ah 0.20 centi dollarka Maraykanka ah in unitkiiba dadku ay ku helaan leyrhka, taas oo ah in 50% la jebiyey magaalada Berbera oo kale leyrhkii dadku ay ka cabanayeen qiimihiisa oo sarreeya, maadaama oo tahay magaalada Berbera magaalo xeebeed inta badan leyrhka aad loo isticmaalo. Haddana Burco ayuu madaxweynuhu u gudbay, halkaas oo uu adeegyo kala duwan xadhigga ka jaray, kuwaas oo qaar caafimaadka ay ka mid yihiin iyo sidoo kale uu gaadhsiiyey adeegyo dadku ay usoo doonin jireen magaalada Hargeysa oo Burco uu gaadhsiiyey. Dhinaca biyaha oo kale ayuu halkaasi sidoo kale sheegay in mashaariic dhinaca horumarinta biyaha ama kor loo qaaday magaalada Burco biyaheeda uu xadhigga ka jaray. Marka dhinaca leyrka ayaad moodaa inuu aad diiradda u saarayey. Markii uu magaalada Burco joogayna waxa uu kaga dhawaaqay in leyrka la jebiyey, isla markaasna laga dhigay 0.59. Magaalada Gabiley ayuu soo gudbay madaxweynuhu oo sidaas oo kale leyrhka uu kaga dhawaaqay qiimo jebin 0.73 buu ahaa markii hore.
Waxaanu ka dhigay sidoo kale 0.59, oo sida Boramana saas leeg ayuu qiimaha jebiyey. Laakiin Boramo kale waxaa iyada ay sheegayaan in sanadka 2026-ka 0.3 la gaarsiin doono unitka leyrka magaalada Borama. Marka guud ahaanba, Kowsare, marka lasoo qaado, waxaad moodaa in arrimahani ay yihiin kuwo madaxweynuhu doonayo inuu ku fuliyo ballanqaadyadii uu ballan qaaday waktigii ololihiisii doorashada. Sidoo kale magaalada Gabiley oo dadku inta badan biyo qaraadh ay cabbaan, waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay in la gaadhsiinayo magaaladana lasoo gelinayo biyo macaan oo dadweynuhu ay helaan. Magaalada Boorama oo kale waxau kaga dhawaaqay in qiimaha biyaha foosto marka hore ay ahaayeen 15,000 inuu iminka dhigay shanta foosto 11,000 oo shilinka Somaliland ah. Marka laisku soo ururiyo, waxaad moodaa in adeegyo badan oo aasaasi ah oo nolosha dadka taabanayay in qiimahooda hoos loo dhigay, dadkuna ay falcelin badan ka samaynayaan oo ay leeyihiin qiimahaasi waa mid nolosha dadka taabanaya, madaxweynuhuna ballanqaadadiisii aad moodid inuu kaga dhabaynayo, se dadku ay sheegeen qaar badan oo ka mid dadweynaha magaalooyinkaasi ku nool oo aan la hadlay.
Salebaan Saxansaxo aad ayuu u mahadsan yahay. Dhanka kale, waxaan la xiriirnay shirikadda korontada Awdal ee magaalada Borame, iyadoo sheegtay in arrintan ay ku timid heshiis muddo socday oo ay markii dambe la galeen wasaaradda tamarta ee Somaliland.